War degdeg ah. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ahna magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyay ka bilaabay ciidanka sida gaarka u tababaran ee PSF iyo sidoo kale ciidamo markaasi iyagu sheegay dhowaan inay ku biireen safka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo habeennimadii xalay ahayd gaaray gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xerada ay degan yihiin ciidanka PSF. Waxaan kula wadaagayaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ciidanka PSF iyo waxa wakhtigan kusoo beegay dhinaca magaalada Garowe. Ciidamada Danab ee Jenaraal Jimcaale uu hogaamiye ayaa heegankii ugu sarreeyay la geliyey, iyada oo ciidamo cusub ay ku biireen xerada Ligle ciidankii ku sugnaa, kuwaasoo sheegay in ay taageero iyo garab istaag siinayaan ciidanka Jimcaale kana soo horjeedaan faragelinta iyo sidoo kale duulaanka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku yahay ciidanka Danab ee Jimcaale. Maxaa ka soconaya magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo? Faahfaahinta ayaa kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qeybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gudaha magaalooyinka Puntland ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka wado, suuragal ma tahay in ay ku guuleysato mise shacabka reer Puntland way ka go'an tahay ka hortagga duulaanka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yahay maamulka Puntland oo uu doonayo in gebi ahaanba jiritaanka maamulkaasi uu meesha kaga saaro? Hagaag, aynu ku horumarno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo maalmo ka hor duleedka magaaladaasi, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ligle, ay ka dhaceen dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyey ciidanka PSF iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qaatay saacado kooban. Ayaa waxaa markaasi maamulka Puntland uu ku guuleystay in ciidamadii halkaasi ka dagaalamay ee PSF maxaabiis ahaan uu soo qabto, gaadiidkii dagaalna uu ka furto. Wixii taas ka dambeeyey, saraakiisha ciidanka PSF ee ku sugan taliska gudaha Boosaaso waxay soo saareen digniin, iyaga oo Siciid Cabdulaahi Deni u qabtay in muddo 2 maalmood ah gaadiidkii dagaal iyo ciidamadii uu ka qabtay uu ku soo wareejiyo, haddii uu sameyn waayana ay qaadi doonaan tallaabo culus. Labadii maalmood ee saraakiisha PSF ee u qabatay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku ekeyd habeennimadii xalay ahayd, waxaana markiiba ciidanka PSF ay qaadeen tallaabo culus oo jawaab u ah madax adayga iyo sidoo kale in Siciid Cabdulaahi Deni muddadii 2 maalmood ee u qabteen uu gebi ahaanba markaasi kaga soo jawaabi waaye, iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xoogan. Waxaana la arkayay habeennimadii xalay ahayd gudaha magaalada Boosaaso oo ciidanka PSF ay markaasi dhex wareegayaan iyaga oo sameynaya howlgallo ballaaran. Ciidanka PSF waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin haddii hantidooda ay markaasi ku waayaan wadahadal nabadeed iyo in si deganaana loogu soo wareejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay xoog markaasi kusoo ceshan doonaan, marna xoolahooda aan la haysan karin. Mid ka mid ah saraakiisha PSF oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in xoolahooda lagu soo wareejiyo si nabdoon, haddii la waayana ay qaadi doonaan tallaabo uu ka shalayni doono Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Ciidanka PSF waxaa lagu soo waramayaa in hadda gebi ahaanba ay kasoo baxeen gudaha xeradooda, islamarkaana bannaanka ay usoo baxeen, iskuna diyaarinayaan weerar iyo duulaan ballaaran oo ay ku qaadaan halka ay ku xariisan yihiin gaadiidkooda dagaal iyo sidoo kale maxaabiistooda goobta ay ku xiran tahay. Waxayna sheegeen inaysan u dulqaadan doonin ficilada guracan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka wado gudaha deegaanada Puntland, si gaar ah magaalada Boosaaso. Marka laga soo tago ciidanka PSF dhaqdhaqaaqa xoogan ee ay sameynayaan iyo hanjabaadaha isdaba joogga ah ay u dirayaan Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Garowe, wararka naga soo gaaraya waxay ku waramayaan in Jimcaale oo maalmo ka hor isagu markaasi la qorsheynayay inuu ka qayb galo ciidankiisa iyo isagaba dabaaldega 1da Agost oo ah aasaaskii Puntland inuu markaasi diiday, islamarkaana gebi ahaanba uu sheegay in isaga iyo ciidankiisa aysan ka qaybgalinin. Maamulka Puntland oo si weyn uga carooday ayaa go'doomiyey xerada Ligle ay ku sugnaayeen ciidanka Jimcaale ee Danab, waxaana Jimcaale dhankiisa uu qaaday tallaabo culus oo uu kaga jawaabayo go'doominta Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey, isaga oo ciidamadiisa bannaanka u soo saaray, isla markaana wacad ku maray in uu iska dhicin doono Siciid Cabdulaahi Deni, dagaal kasta oo uu diyaar u yahayna ula gali doono. Dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Garowe waxay dadku ku tilmaameen inuu yahay mid u muuqda in labada dhinac ay isku dhici karaan. Jimcaalena waxa uu sheegay inuusan marnaba isagu diyaar u ahayn in uu wax wada hadal ah uu la yeesho Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku eedeeyey inuu yahay hogaamiye kaligitalisa, xoogna doonayo in Puntland uu kusii haysto. Laakiin waxa uu sheegay in shacabka Puntland marna aan xoog lagu haysan karin oo diyaar u yihiin inay ka dhiciyaan cid kasta oo isku dayda.
In shacabka Puntland ay dulleysato. Jenaraal Jimcaale ayaa isagu markaasi la tuhunsan yahay in uu yahay taliyaha qaybta 54aad oo warqadiisii magacaabista uu kasoo qaatay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagu dadaal ugu jira sidii uu u burburin lahaa dowladnimada Puntland. Waxaana gudaha deegaanada Puntland qaybo badan oo ka mid ah uu ka samaystay maleeshiyaad uu doonayo inuu kula dagaalamo maamulka Puntland. Garowe iyo Boosaaso dhaqdhaqaaqyada ka soconaya marka laga yimaado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa ka soconaya abaabul aada u xoogan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey laga dejiyey diyaarado sida ciidan koonfurta magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland oo ka hadlay dhaqdhaqaaqaasi waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan, laamahooda ammaankana ay la wadaageen in markaasi magaalada Gaalkacyo koonfurteeda laga soo dejiyey diyaarado sida ciidamo iyo hub aada u fara badan iyo gaadiid dagaal. Waxaana uu sheegay in marnaba aysan iyagu markaasi dhayalsan doonin dhaqdhaqaaqa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku burburiyo dowladnimada Puntland. Waxa uu yidhi: waan la soconnaa wax kasta oo ka soconaya koonfurta Gaalkacyo. Galmudug waxaan uga digaynaa inay noqoto marin laga burburiyo Puntland. Haddii aysan dhacdo, waxa uu yidhi, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin isdifaaca oo aan jawaab uga bixinayno. Mar kasta ayaan heegan u nahay, ayuu yidhi, inaan ka hortagno dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale faragelinta dowladda federaalka iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay doonayaan inay ku burburiyaan dowladnimada Puntland. Waxa uu yidhi: Puntland weligeed waa isdifaaci jirtay, cid kasta oo kusoo duushana cashar adag ayay u dhigi jirtay, ayuu yidhi. Kamana laaban doona gacmaha waxa ka soconaya koonfurta Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo dagaal uma doonayno, laakiin haddii ay go'aansato dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn oo jawaab u ah habdhaqanka guracan ee markaasi maafiyanimada ah ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo kooxdiisa ay doonayaan in deegaanada Puntland ay ka hirgeliyaan. Galmudug ayaa u muuqata inay noqonayso marinka ay dowladda federaalka Soomaaliya u mari lahayd burburinta dowladnimada Puntland, maadaama halkaasi uu ka jiro hadda firaaq dhanka hoggaanka. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana isaga gebi ahaanba laga dhigay qof howlgab ah oo aan wax shaqo ah ka haynin gudaha deegaanada Puntland, halka kusimihii ku-xigeenka u ahaana uu noqday qof markaasi aan wax saameyn ah lahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana go'aansatay in magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ay ka dejiso ciidamo iyo saanad military. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana si weyn markaasi koonfurta magaalada Gaalkacyo loogu arkayey ciidamo iyo saanad military oo dowladda halkaasi ay ka dejinayso, ayna doonayso inay ku burburiso dowladnimada Puntland. Su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay: shacabka reer Puntland ma ka feejigan yihiin mana la socdaan qorshaha Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday? Inta badan shacabka reer Puntland ayaa u muuqda kuwo markaasi diyaar u ah difaaca dowladnimadooda iyo ka hortagga duulaanka madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku burburiyo dowladnimada Puntland. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Shacabka reer Puntland, maxay tahay tallaabada hortaalla waqti xaadirkan haddii Gaalkacyo koonfurteeda ay noqotay halka laga abaabulayo duulaanka lagu burburin lahaa dowladnimada Puntland?